Maanta waxaa la galay maalintii labaad ee shirka. Waxaa nala jooga gudoomiyaha guddiga qabanqaabada. Gudoomiye, soo dhowow. Maanta mowduucyada iyo waxyaabaha miiska idiin saaran ee shirkan ee muhiimadiisa laga hadli doono maxaana?
Mawduucyo muhiim ayaa mataqaana ka socda shirka maanta. Mawduucyada muhiimka waxaa ka mid ah diinta iyo dowlad dhiska casriga oo kale, oo runtii khubaro aad iyo aad u culus ka qayb galayay ayaa mataqaana jira. Mawduucyadaasa mataqaana had maanta laga hadlaya.
Dadka wufuudda ah ee kala duwan ee caalamka ka kala yimid ee Soomaaliyeed ee shirka ka qaybgalaya, maxay daraasad iyo cilmi baarisyada iyo aragtiyadooda goormay la wadaagayaan ka qaybgalayaasha?
Dood wadaagyo ayaa socda oo macluumaadkaas mataqaana la wadaagaan kasoo qaybgalayaasha. Sidoo kale shirka markuu dhammaado, sidaan kuu sheegayna, waxaan soo saari doonaa buug la yidhahdo proceeding, oo shirka mataqaana wax allaale wixii muxaadarooyin ahaa laga bixiyey, warqado cilmiyeed ama maqaalo cilmiyeed lasoo mataqaana ay keeneen aqoon-yahanada Soomaaliyeed iyo kuwa martida ahba ayaa la daabici doonaa, oo hadhow mataqaana u hari doonaa dhalinyarada aqoon-yahanada mataqaana jiilka cusub, insha Allahu tacaala.
Dib u dhiska iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed oo halkudhig u ah shirka, ee goorma lahana qaadi doonaa iyada laftirkeeda?
Horta waxaan waa cilmi baaris, aragtiyo la aruuriyey oo la rabo berito inuu u noqdo istiraatiijiyadda horumarinta iyo dib u dhiska dalka. Marka saas mataqaana ujeedada wixii waa haddaan aragtiyaan ururinaynaa, maskaxaan ururinaynaa, aqoontaasaan rabnaa hadduu Alla idmo inaan mataqaana daabacno, bugaag laga dhigo oo dhalinyaradu isticmaalaan, berrina ay noqoto mid laga faa'iidaysto.
Soo kabasho ayay ku jirtaa waxbarashada Soomaaliya, dowlad dhiska iyo hanaankeeda ayay la ambaqaadaysaa, oo burburkii iyo maraaxiishii lasoo maray ayaa laga soo kabanayaa. See doonaysaan in cilmi baarisyadan iyo isku waafajisaan soo kabashada waxbarashada iyo tacliinta Soomaaliya?
Maasha Allah, runtii ayadoo mataqaana dalka dhibaato ka jirto, dagaal sokeeye ka jira, ayaa waxbarashada dhinac ka socotay. Wax badan, wax badan, dhalinyaro aad u fara badan ayaa aqoontaas heshay, haddii nagala marxalooyinka kala duwan, dugsiyada dhexe, sare ilaa heer jaamacadeed. Aad iyo aad dhalinyaro hadda aad fara badan oo jaamiciyiin ah ayaa dalka mataqaana jaamacadaheeda ka soo baxay. Runtii haddana waxay sii noqonaysaa dalku markuu sii nabdoodaba inuu sii noqon doono aqoontii inay aad u dhisanto, hadhowna aan rajaynayno inuu dib u dhiska iyo horumarinta dalka inuu qayb weyn ka qaataan. Aad u mahadsantihiin.